Haddii caawa Cabdi Xaashi u dhinto dhereg, gaajo hadduu u dhinto dhereg, yaana dhihin, gaajo hadduu u dhinto adigaa jeebkiisa aad tahay. Haddii xabad ugu dhacdo aday jeebkaaga tahay. Allah aynu amriya.
Tabeelahaynaa wadinaa, banaanbaxaynaa qobsinaynaa, because inay xaquuqdeena ku dhacsanoynaa.
10-ka bishay dhaheen, haddana way ka baxeen. 4-ta bishay dhaheen. Tookadan hadday ka baxaan, waxay u noqonayaan sidii ninkii beenlowga ahay oo been colaa soo socdo, colaa soo socda dhihi jiray, oo markii dambeeto colkii oo runa soo socdo la yidhi, "War hebel beentiisu waa naga dhaafa," ilaa markii dambe dhulka oo isku rafiyey.
Bishiina soo wajahan 4-ta Juun waxaa magaalada Muqdisho qolada mucaaradka ay soo awaabuleen banaanbax weyn, kaasi oo ku qabsoomi doono magaalada Muqdisho. Inkastoo aan arkaynay taliyaha NISA Mahad Salaad oo u tagay madaxweynihii hore ee Sheekh Shariif, uuna ka dalbaday in 4-ta Juun banaanbax ay soo awaabuleen inay joojiyaan amaba dib ay u dhigaan, inkastoo Shariifna uu ku adkaystay inuu qaban doono 4-ta Juun banaanbax ay soo awaabuleen, ayagoo ku wada midaysay mucaaradka iyo shacabka ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, inkastoo horeyna uu ugu baaqday banaanbax ay hore u soo awaawishteen. Haddaba su'aasha aan kaga weydiinay shacabka oo ah 4-tan Juun banaanbaxooda ma qabsan doonaa mucaaradka, ayagoo siyaabo kala duwan uga falceliyeen islamarkaana la hadleen baayaa idhisho.
Sooma banaanbaa wuu dhacaa, because xaquuqdeynaa ka helaynaa banaanbax. Xaquuqdaan iga maqan waayo banaanbax inaan dhigano waa xaq dastuuri ah. Aniga fooda mudadno, khallaas muwadno, tabeelahaynaa wadinaa, banaanbaxaynaa qobsinaynaa, because inay xaquuqdeena ku dhacsanoynaa. Mucaaradka waa madaxdeynu, yaa diida madaxdiina macna yaa dheh. Sheekh Shariif waa muwaadin Soomaaliyeed, yaa diida muwaadin Soomaaliyeed macna yaa dheh. Madaxdeyna waay mucaaradka. Aniga xaquuqdeyna waa inaa dhacsanaa, xaq baa u leenahay, shucuurteyna banaanka soo dhiginaynaa, waana hadlaynaa, fahmino. Aniga khallaas muwadin, fooda muwadin. Mucaaradka shalay markii madaxweyne Xasan Sheekh la safanaayay way ficnaayeen, maantana way xumaadeen miya? Shalay iyo maanta mucaaradka isku mid leeyihiin, wax xun malahan. Mas'uuliin, dad mas'uuliyiin oo hore xilal u soo qabto waay. War waagii Sheekh Shariif dalkan intuu imaani ka hor dadka abaaray u dhiminaayeen, gaajaa loo dhiminaayo. Wuu imaadi, raashinuu dad siiye, deequu bixiy, wax walbuu bixiy. War madaxweyne fiican waay hor Sheekh Shariif, mu xumo, waa hogaamiye wanaagsan waay, waanu ku kalsoonahay.
Wallaahi horta run ahaantii banaanbaxa oo kale horta waa xaq dastuuriya. Banaanbaxna dowladda ma diidano ee dadkaana suurad xumeehaayo. Banaanbax waxaa la rabaa banaanbax nabadeed, in magaalada la suurad xumeeyo oo banaanbaxa la sameeya la yidhaahdo oo mucaaradka ay soo baxaan, ciidan ay soo bataan. Banaanbaxna waa saa wad ogna, waa la duubaa, TV-da duubayaan. In TV ou duubo marka banaanbax qoreyo wato inuu duubo kolley waa wax kolley wax magaalada suurad xumeehayo waaye. Banaanbax haddii sameeya mucaaradka waa in amnigooda ay dowladda sugtaa, banaanbax oo nabadeed oo boorar ay wataan ay samaystaan, maahana banaanbax oo rabshado wato iyo hal oo habaa suurad xumeeya magaalada qoryo iyo Cabdibilaal la wato magaalada Muqdisho laga yeeli maayo. Marxaba inay ka dhacdo mucaaradkan arrintaas waa ka diidaynaa shacabka Soomaaliya haddaana. Banaanbaxaas aniga qayb kama ihi. Banaanbaxa mucaaradka waxaa laga rabaa inay banaanbaxi ay sameehayaan inay dhallinyarada Soomaaliyeedoo oo u soo baxa inay shaqaystaan u soo baxaan, inay hoolooda ka baajiyaan. Kolley wax meesha ku jira maahan. Inay ilmahoodana dibadda geystaan xoobaay waxbarasho oo haba ay geystaan, ama dhallinyarada oo magaalada joogaan dhahaan aan banaanbaxnay soo baxa. Kolley wax kolley aad loogu xun yahay waaye. Hadday sameeyaan inay carruurtooda ay keenaan ee banaanbaxa ay wax ka sameeyaan, macquul markaas inay dhallinyarada ku dhiiradaan inay banaanbax ka sameeyaan. Laakiin uga carruurtooda kolley daha gadaashooda gashteen kuwaan oo ay dhahaan hala banaanbaxo, kolley waa waxa uu kolley aad iyo aad loogu xun yahay waaye.
Mucaaradka keligood ma aha wax baahida qabo in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo nidaamka oo wado gacanta la qabto oo talada dhexda oo soo dhigo. Keligiis ma aha. Dadka Soomaaliyeed kuwa la barakiciyey, kuwo kaloo tuhun qabo oo cabsi ah, maxaan ku rahdaa, in Madaxweyne Xasan hannaanka uu wax u wado oo dhibaato ku keenayso. Mucaaradka keligood ma aha. Waxaad moodaa Shariifka iyo Khayre iyo in, maxaan ku rahdaa, bulshada Soomaaliyeed daroonkooda ay ka hadlayaan. Dadka Soomaaliyeed ama dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan, bannaanbaxa waa dastuuri. Haddii dowladda federaalka ay oggolaato ee xor ay ka dhigto, anigu waxaan aaminsanahay magaalada Muqdisho oo idil inay hal mar wada dhaqaaqayso. Saa la adligeed Madaxweyne Xasan iyo gruubkiisa ma oggolaanayaan in, maxaan ku rahda, bannaanbax si, maxaan ku rahda, laysku soo baxo oo magaalada ay dhaqaaqdo ay ka dhacdo.
Marka waa la suurad xumaynayaa. Shalay waxaan arkayay TV dhalinyar yar oo wax bannaanbaxayso oo wax qasayso. Kuwaas bannaanbaxa dad shacabkii ma aha, waa carqaladeen iyo suurad xumeyn oo la suurad xumeynayo bannaanbaxa 4ta, maxaan ku rahda, bisha lagu ballansan yahay. Waxaa dhici karta xataa maanta iyo berri bannaanbax noocaas oo kaleeto oo alaab la jijibinayo xataa in laga hordego oo, maxaan ku rahdaa, isla dowladda ay samayso. Marka dadka Muqdisho joogo xaq waa u leeyihiin Madaxweyne Xasan in, maxaan ku rahdaa, dastuurka uu ku dhaqmo oo dadka Soomaaliyeed bannaanbaxa oo, maxaan ku rahdaa, silbiga wato oo fasaxo, waa wax, maxaan ku rahdaa, dastuuri ah. Laakiin 4ta Juun ayaan dhexdaas mucaaradka naftirkooda eeday leeyihiin. Mar walba waxaa u malaysaa inay naga, maxaan ku rahdaa, ay ka ganacsanayaan shacabka. Ani mucaaradna mihi, muxaafadna mihi. Dabcan bannaanbaxa dowladda ay diidayso, diidmadaas ay diidayso wayba noo macaanaysaybo, waa wayba nooga dhegtaybo. Soomaalidana sideedaba hoo haddii wax la yidhaha yuxna la yidhaha wayba uga dhegaysaabo. Marka saa la adligeed bannaanbaxa dad badan iskuma soo bixi laheen, laakiin dowladdaa ka shaqaysay dadka inay bannaanbaxa soo wada dhoweeyaan, ay guryaha ka soo wada baxaan. Marka dowladda halkan waxaan kula talinahaa hal arrin, mucaaradkana halkan waxaan ka leeyahay hal arrin. Dowladda halkan waxaan ka leeyahay bannaanbax waa arrin dastuuriya, dadka soo baxaya amnigooda inay ilaaliso, ay, maxaan ku rahdaa, ciidamada dhinacyada ay ka maraan, nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, ay, maxaan ku rahdaa, kormeeraan, xaq lagu leeyahay waaye.
Magacaygu waa Cabdi Xaashi Carab. Haddaan saaxiibka iga horreeyo Koofi aan warkiisa ka daba maro, waxaan leeyahay anugu mucaarad iyo muxaafida loo kala qaybsan yahay. Ha aadee anugu waxaan ka mid ahay mucaaradka, laakiin ma qabo guri in la jebsho, baqaar in la jebsho, in ilaadinkiisa baabuur la jebsho, in qof dhaawac la gaarsiiyo. Anigu horta saas raalli kama ihi. In qoray dad lagu hujuumana anugu horta raalli kama ihi. Wax badanna maamul waa soo arkay. Waxaan soo arkay Aadan Cabdulle Cismaan waa la shaqeeyey, Cabdirashiid Cali Sharmaarke waa la soo shaqeeyey, Maxamed Siyaad Barre waa la shaqeeyey. Maxamed Siyaad Barre igu damneeya igu badnaa 21 sano iyo 7 bilood iyo 7 habeen aan mushaar ka qaadanay Maxamed Siyaad Barre. Heer sanana waa ka gaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dawlad lamida ima soo marin. Maxaakiimta waa igu xigtay, waxaa ku sixigay hogaamiye kooxyadii, waxaa ku sigay Cabdiqaasim Salaabooya, ku sixigay Cabdiqaasim Salaadbooy. Muuse Suudi Yalaxoo wuxuu yidhi hadduu kaaro iyo baaba keensadana waa taageeraynaa, haddii ilaa idinkiisa ou la yimaad bac ou la yimaadna waa duleelaynaa. Muuse Suudi Yalaxoo baa yidhi oo maanta hadda jooga, ha qiri maayo, hortiisaan ka dhihi karaa maanta TV-gaasa dhegaysto, warkaygaa ka dhegaysto. Bacaan hadduu la yimaad waa duleelaynaa. Intaa isku soo gabagabi, Xasan Sheekh Maxamuud ruclayntan iyo kaartadan asagaa laga bartay, laga baray, laga badiyaana leeyi. Culaabaa ku saara maanta, cubaalaa ku saaray, culaabta ku saaro dhiig maxuu kushumaa Baydhabo maanta, dhiigaa kushumaa meel kastana dhibcataasa u taala. Haddaad Galmudug aaddo misena dhibkeeda ka tahay. Galmudugna waxay ka dhexdaa 11 qabiil ee heel qoysmana 11 qabiila ka dhexdaa. 11kii qabiilna waa heegan maanta warkiiyo kooban. Xasan Sheekh Maxamuud cagta dhulku celi. Beer haddaad inta bislaydo, inta abuurto oo sisin iyo galley iyo qare iyo masago aad ku abuurto ee 100 sacaad aad ku seedaydo, meeshaas abaar madow waay. Dadkii Muqdisho inta qaraxyada aad ka abuurtay, inta ood ka qaadday dhibaatada qaraxiyadii oo Soobe ka dhacaya aad ka qaadday oo ilaadikee amni aad ka dhigtay, waxaa lagaa rabaa inaad ku abuurto ayagana gobollada inaad aaddo waa lagaa rabaa. Haddii caawa Cabdi Xaashi u dhinto dhereg, gaajo hadduu u dhinto dhereg yaan la dhihin, gaajo hadduu u dhinto adigaa jeebkiisa aad tahay. Haddii xabad ugu dhacdo aday jeebkaaga tahay. Allah aynu amriya.
Fartuun Maxamed Cabdi, Hirisha TV, Muqdisho.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.